Bismillah, alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaasho ku hadlayna awal aakhira. Waa Jamaalo haddii Ilaahay goysaq dhaxa guuraynaya. Ilaahay baa mahadle shirkii wadatashiga qaran noogu soo dhameeyey si hagaagsan, kaas oo noo bidhaamiyey natiijo aan sugaynay cimriganaga inta adduunka aan joognay, ku faraxnay in magaalada Muqdisho ay yeelan doonto sanad kadib golo deegaan iyo senataro ayadu ay leedahay, dadka loo dooran doono qof walba waxa uu gooyo. Dad tiro badan oo soo bixi jiray ay meesha ka bixi doonaan. Hirshabeelle iyo Hiiraan oo aan dhul tiro badan ka deganin, boqolaal kun oo qof oo dada oo deganaa oo matalaad la'aan ahaa inay xilal iyo senataro heli doonaan. Nin walba tiradiisa waxay u goyso inuu qaadan doono. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen labada xisbiya oo soo baxda inay kala qaadan doonaan. Waxaa Deni qarbaboosheeyey oo meesha laga saaray. 29 nin ayaa xildhibaan helay ayaa cay ugu filan. 60,000 oo qof inaysan macno badan samay doonin. Dayntii in la cafiyo oo laisku raacay oo gabagaba maraysa. Dowladda oo murqo waaweyn yeelan doonto mar dhow. Dhammaystirka dagaalka Shabaab oo loo tafaxaytay. Kuwa tiro badan oo baarasayda oo hadli jiray oo wax badan heli doonin. 9 xildhibaan ilaa 7 xildhibaan ayaa lagu heli jiray 30, 40 guri oo Xamarweyne ku yaalla. Khadiijo Diiriye iyo Fahad Yaasiin oon hal tuulo lahayn ayaa xildhibaanna qaadi jiray. Lafweyn tiro badan oo tayo badan oo miisaan badan ayaa 3 xildhibaan qaadanaysay. Gaariga dhinaca u rarnaa ayaa cadaalad heli doona. Ninka majoritiga ah ayaa wax xukumi doona. Magaalada Muqdisho ayaa ka bixi doonta la haysashada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay faham la'aanta dowladeed ee ku dhacday ee dadka naga in badan ragaadisay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay inuu cid walba daaweeye, qanciyo, dhammaystiro, taas oo afka ciidda u geli doonta Dani xaarxaarte. Kani waa Jamaal oo kule wixii caawa la akhriyey wax la arkoo la maqlay maaha, annaka waa noogu jirtaa. Dalka waxaa ka dhici doona ninba nin nin uusan ka sarraynin labada xisbiya ugu sarraysa hadday noqdaan laba xisbi oo bandhabow ah, ama laba xisbi oo haddii Ilaahay ku roon yahay khubeer ah, ama laba xisbi oo habargidira, ama laba xisbi oo abgaala, ama laba xisbi oo gaaljecela, ayadaan kala dooranaynaa. Dadkuna waxay ku soo bixi doonaan kuwalitigooda. Waa Jamaal oo kule wixii caawa aan maqlay wax ka fiican oon maqli lahaa lama arko. Kuwa badan ayaa waxay aaminsan yihiin in markaan ayadaa laga gudbin, markaan ayadaa nin walba mid kale kusii talagal. Habka hanaanka xisbiyada iyo doorashada iyo sohodimaha waxaa xaday doonta dowladda hadda jirta, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdaas oo yeelan doonta lacag shilin Soomaaliya inta waqtigeeda uusan dhammaan. Dowladdaas oo shidaalna soo saari doonta, deynta marka la cafinaya deyn fiican, lacag fiican qaadan doonta. Waa noogu jirtaa wixiina Ilahay baa isugu kaana toosiyey. Waxaana haysan doonaa sida Xasan Sheekh noo sheegay ilaa 2060-ka. 100-ka sano oo Xasan uu sheegayo dalka xukunkiisa waxaa haysan doona tolkay aniga. Kani waa Jamaal oo qosol maahe, asoo meesha jiifuurta la soo kacay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 400,000 oo boqol oo been ah oo 200,000 la waayey, 29 nin ayay Dani iyo kooxdiisa noo sheegeen inay xildhibaan helayaan. Markaas meeqaa ree ayaan la xildhibaan helayaan? Marka ree ayaan la waxay helayaan 3,000 oo xildhibaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Duduble meeqa xildhibaan u helayaa? Sacad sax miya inay 3 xildhibaan helaan? Yaxar inay 3 xildhibaan hesho? Cayr inuu 3 xildhibaan helo? Bandhabow iyo Moorsho iyo Ashraaf oo laysku diro Xamarweyne degan inay 7 xildhibaan helaan? Aad iyo aad. Jareer Weyne hadday 7 xildhibaan ku yarayd ayakaa laga rabaa hadday badan yihiin maanta inay soo baxaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dal iyo deegaan ninkii le ways dooran doonaa. Aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Waa wada geedde caana leh, geedde ciir le, ciir geedde ciir leh iyo haddii Ilaahay guraya cusbadiisa wata. Kani waa Jamaal oo mahawjiifa ka soo kacay, mugow maqlay Axmed Macalin Fiqi haddii Ilaahay guraya oo hadlaya. Caaway waa goor dambe. Jamaal wuxuu idin leeyahay waa guulaysanay, god dambena lagu dhici maayo.
Muqdisho maqaam yeelatay, meesha laga dhintay Muqdishoy ahayd, oo isdooratay oo senatar yeelatay, tol helay oo tol helay. 2024-ka mugaan sharciga helo, Muqdisho aan tago, senatarkayga aan ka qaadho nab gacanta aan ku dhegsado. Markaan senatarkaas helo, sahal la iga baxsaa. Jamaalow senatar helay ama golaha deegaanka yaa iga baxsaa. Markaas ma imaha daniya kula tahay? Niin niin ma ka helaysaa xaafadda haddii Ilaahay ku roon yahay xaafadda Cabdicasiis muxukumaa ma jeerteen? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho ninba gurigiisa hadda waa dhisanayaa, sida uu ina falaglaba uu gaaf barwaaqa u aaday. Dalku horumarkiisu waa Xasan Sheekh Maxamuud oo caaway si qurxoon usoo gabagabeeyey golaha wadatashiga. Axmed Madoobe ayaan halkan ka salaamayaa. Xisbiga ugu dheer beelaha Daaroodna wuxuu noqon doonaa xisbiga ay kasoo jeedaan Axmed Maxamed Islaam iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo ku guulaysan doona madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waa Jamaal oo idin leh waxayga qosolna waa dhaafeen, waana qosol gariir, maadaama aan maqlay markii ugu horreysay in Muqdisho loo asteeyey maalin la dooran doono, in dadku ay noqon doonaan qof iyo cod. Hadda ka hor ayaa waxaa nagu qoslay nin yidhaha Mawlid Macaani, Nairobi Juster Hotel, annakoo joogno 705 ayuu yiri Cismaan Caato, meeqa xildhibaana hesheen? Meeqa hesheen? Labadaba Allah u naxariistee. War naga aamus. Asuu wuxuu yidhi, annaka Jareer Weyne toddobaan haysanaa. Horta Cayr meeqaas helay? Sacadna meeqaas helay? Laa ilaaha illa Allah. Cayr iyo Sacad la isku daray, annaka Jareer Weyne maaka xildhibaan badan haa. Wallahi waa la go'deen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maanaan la go'in, laakiin maantaan qaadan doonaa tiro iyo tayo waxaan leenahay, iyo haddii Ilaahay gabar wiil waxaan leenahaba xisaabteenna bannaanka ka qaadanaynaa. Beesana waa haysanaa, dadna waa haysanaa, degaanna waa haysanaa. Sidaa awgeed ka soo bilaaw Garcad agteeda ilaa iyo Kismaayo muggaan isku darsanno, Somaliland waxayna aan ka qaadano xisbiyada ugu weyn annakaa noqonayna. Daniyow, ma afkaad ku ceelbehe, cidlaad ka hanjabaysaay. Kani waa Jamaal oo leh Geylan iyo Daniyow, labadiina xaafadood Dhahar iyo Daroor. Maxay ahayd meesha Daroor Isaaqa iska leh. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saacaddan. Waxaan usoo kacay inaan u hambaliyo Xasan Sheekh. Waa ku helin doone dhirin dhirin dowladdeeniye jir. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadkan iyo dalkan waxaa usoo baxay xurmadle Xasan Sheekh, kaas oo u taagan irid walba iyo derbi walba, kaas oo ka shaqeeya wadatashi iyo horumar, kaasoo tala owga tegay aan lagu kala tegin. Farmaajihii ciilka qabay ee gada ku dagaalamay meesha waa ka baxay. Laandheero aaminsan dalkan iyo dadkan in la isku wadaa dalkan qabsaday. Mudanihii ka shaqeeyey in dalkan federaal laga sheergeliyaa ka shaqeeyey, nimaan ciil qabin oo kalsooni qaba oo qof iyo cod kalsooni ku qaba, maxog inta ka dhargey toban toban usoo baxaya. Tala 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 tiro iyo tayaba Ilaah isugu kaana daray. Sanadkan sanadkiisa waa inaan samada aadnaa. Maxog cunayaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waanbe qara iyo qara deeranayaaba. Sanadkan sanadkiisa ninkii talalahaa soo baxa, aniga Cayra waa hubaa saddex xildhibaan sii ahaa maa, Ilaaha og. Sacadna saddex xildhibaan sii ahaa maayaan. Nin walbaa tiradiisii iyo tayadiisuu ku soo baxaya. Maxaaba layscaayaa? Waa noo foogtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho adoon qaylin oon cabaadin, waa noo sanadka soo socda. Sidoo kale waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka kaa rabtid qaado. Waa lay haystaa iyo waa laisoo magacaaba, laguma soo magacaabayo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa dooranaya labada xisbiyo guulaysata. Ha cabaadin, hana qaylinin. Muggaas maxaa dhihi doontaa? Habargidaraa haysata, Abgaalaa intaa tartan oo lacag la imaaw oo xisbiya samayso. Haddii kale orod beeraha fal gud iyo kaar ku diliya. Khadiijo Diiriyaay, nabadeey. Fahad Yaasiinay, waxba dambe idinma hayo. Ina Shariif Jeeg, meeqaa tihiin? Unuka waxaan nahay laba guri oo dheer dheer oo dabaq ah iyo koo gaaban. Muqdisho unukaa iskale, waa la arkaa wixii iskale, cidda iskale waa la arkaya. Gul iyo gobnimaan ku rejinaya Xasan Sheekh Maxamuud, Madaale, Xamse Cabdi Barre, Axmed Madoobe, Kaariye Qoorqoor, Gareen iyo Guudlaawe iyo Madaale. Waa Jamaal oo idin leh adinka iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Macalin Fiqi, guulaysta, guulaysta. Dariska ama iga cararaan gaalada caawa ma maqlaysiin? Ha, nabadeey, waa guulaysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.